Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security ee jebinta Facebook iyo sida laysaga ilaaliyo waa Facebook security. Maalin walba waxaan helaa emailo la ii soo diro oo dadku ay leeyihiin waxaa laga jabsaday Facebookii. Runtii qaabka loo jebiyo aad ayuu u fudud yahay. Looma baahna wax skills programming ah ama security ah. Waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan online soo gasha, daqiiqad ka yar ee ku jabisa. Marka hackers ma ahan, wax diyaarsan oo iminka aan casharka ku arki doono ayay isticmaalaan, isla markaana indhasarcaad ayaa lagu sameeyaa dadka, si fudud ayaana looga jabsadaa. Marka qaabkay u jabsadaan waa iyagoo ragga qaab u isticmaala, dumarkana qaab u isticmaala. Marka ma ahan saa horeda kugu sheegay wax programming ama skills ama waxbarasho u baahan. Waxay u baahan tahay oo keliya in linki laguu soo diray aad riixdid. Marka linkigaas marar badan ayaan barnaamijka kaga sameeyey Solo Groups. Link Facebook lagugu soo diray lama riixo, inta badan meeshaas ayaa lagaga jabsadaa. Marka waxaanu eegaynaa qaabkay u jabiyaan ee fudud iyo sida aad u ilaashan kartid akaunkaaga Facebooka ee wax walba ay kugu jiraan. Marka dadka sida fudud u jabsada Facebooka, waxa ugu horreeya ay sameeyeen waxay tahay waxay aadaan dhanka iyo Google, waxay ku qoraan Shadow Wave oo sidan ayay ku qoraan. Waxaa soo baxaysa shabakadan Shadow Waveka oo qof walba yaqaano, oo dhallinyarada wakhtiga badan haysa ee Soomaaliya meelaha kala jooga ay dadka ay aada ugu dhibaan. Marka isaga ayaa la furaa. Halkan waxaa ku yaalla "Sign up here", kan ayaa la riixaa. Marka username noocii adoonto ayaad ku samaynaysaa. Aniga waxaan leeyahay Morian. Kadibna halkan waxaad ku qoraysaa password ABC12345, ABC12345. Kadibna email. Emailka waxaan ka dhigayaa solaportal@gmail.com oo shabakada Solar Portal aan isticmaalno. Da-dana waxaan ka dhigayaa wixii aan doono, 35. Waddankan joogo waxaanu ka dhigaynaa waddankeena, iyagoo inta badan meelo kala duwan oo bariga iyo koonfurta Africa ka soo sameeya. Marka waxaan xulayaa dabcan Soomaaliya ayaan xulayaa. Kadib waa muhiim in aad captcha aad tirahdid "I'm not a robot". Waxay diidaan robot inuu isticmaalo. Kan ayaa la riixaa. Waxaa laga yaaba astaamo in halkan kaaga soo baxaan. Waa ka street signka ayaad xulaysa ayuu ku leeyahay. Kan iyo kan ayaan xulayaa. Verificationka waan ku sameeyey. Halkan markuu kaaga soo baxo waa inaad xushaa si loo hubiyo waxaa tahay. Kadibna waxaad leedahay "Sign up" ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid, waxaa ii soo baxaya account informationkii oo aad aragteen oo aan sameynay, usernamekii, passwordkii. Kadib waxay isticmaalaan profile diyaarsan oo qoran oo luqado kala duwan sida Carabi, Spanish, French, waxyaabo kale oo kala duwan ay ku qoran yihiin. Marka say u sameeyaan, kan ayay riixaan. Markaysaan u riixaan, waxaa usoo baxaya Facebook profile English oo diyaara. Marka uma baahna programming code, uma baahna cilmi, uma baahna. Waa wax diyaarsan oo dad ay samaysteen. Marka halkan waxaa yaala number kow, laba, saddex, buux ayuu ku leeyahay. Marka si aad u buuxisid, desktopka ayaan waxaan dhignay profile ragga lagu soo jiito iyo mid dumarka lagu soo jiito oo dadka lagu indhasarcaado. Ugu horreyn waxaan xulayaa coverka number one ka ah. Coverkan ayaan ka dhigayaa waxyaalaha jecel jeceelka dadka ay jecel yihiin soo jiito. Kan labaadna waxaan ka dhigayaa profileka gabar qurux badan ayaan soo dhigay oo suuban aan u bixiyey. Marka gabadhan ragga ayaa lagu soo jiita. Ragga intooda badan markay arkaan gabar qurux badan, indhasarcada ayaa ku dhaca ee maskaxda ayaa ka yaraata. Kadibna number three wuxuu ku leeyahay magacaaga. Marka waxaan isticmaalayaa qalanjo qurux oo gabdhaha intooda badan ay isticmaalaan. Meesha uu qofku uu maaragtay uu ka shaqeeyo waxaan ka dhigaynaa magaalada Oxford. Inta badan Soomaalidu jaamacadda ay wax ka barteen waxay ku qoran Oxford University. Magaalada ay degan tahay dabcan gabadha Oxford ayaan ka dhigaynaa. Waxaa kaloo la raaciyay verification, verified oo tick-ga ah oo kan ah. Waxaana xusuus mudan, cid samayn karta verified kan xilliyada caadiga ah ee Facebooka ma jiro. Qof hadduu ku yidhahdo lacag bix baa lagu sameynaya, lama sameeyo. Sida keliya lagu sameeyo, hadda korna waan sheegay, waxaa soo xulaya ee Facebook. Waxayna u soo xulayaan adigoo lagaa dhex arkay joornaalada warbaahinta waaweyn ee adduunka sida New York Times, The Times, BBC, haddii lagaa dhex arko Voice of America, magacaaga oo saxa ah kan saas ayaad ku helaysaa. Laakiin qof kuusoo samayn kara ama lacag kaaga qaadan kara ma jiro. Taasna waa sheeko kaloo ka duwan. Marka annaga waan ka dhigayna verified, yes. Kadibna waxaad leedahay create ayaad leedahay. Markaan idhahdo create, wax yar ayaa la sugaa. Kadib waxaa soo baxaya, waad aragtaan shadow uu samaynaya, kan ayaa soo baxaya. "Your profile was successfully created" ayuu leeyahay. "Go to my page" oo ah Halkan riix ayaa lagu leeyahay. Marka markii aad riixdid, uu kuu sameeyey. Kan ayaa la doonayaa marka in dadka lagu indhasarcaado. Kadibna waxaanu eegaynaa my victims halkana. Marka kan right click ayaad leedahay mouseka, waxaanu samaynaynaa a copy link locationkan ayaad riixaysaa. Waxaa ii furan tabcan Facebookayga caadiga ayaa ii furan. Waxaan samaynayaa, waxaan raadinayaa shaksi la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil, oo accountkan kalena wuxuu noqonayaa accountka Solo Group shacsharadan ku sameyno iyo baaritaanka. Waxaan leeyahay ugu horeyn message ayaan u dirayaa. Messageka ma noqonayo linkigan riix, cid riixda ma jirto. Qof kale ayaad iska dhigaysaa. Tabcan markay sameynaya qof kale ay iska dhigaan ama gabar ayay iska dhigaan ama profileka ay isticmaalaan. Waxay leeyihiin sawirkan ayay u dirayaan. Waxay sii raacinayaan messageka ah "Walaal i aqbal". Kan ayaa loo hordiraa. Kadibna linkigii aan copy ku samayn ayay kuu soo dirayaan. Waad ujeedaa, log in waxaa la socda to Facebook. Marka qofka wuxuu arkayaa oo keliya "Walaalay aqbal" iyo gabadhan quruxda badan ee timaha dheer. Linkigan ma ahan linki facebook.com maahan, kanoo kale oo dusha ma ahan. Kan keliya yuu arkayaa iyo astaanta Facebook. Wuxuuba leeyahay, adigoo qorax joogto ah qoftan ay ku soo dalbatay, maxaa u diiday inaad aqbashid? Qaabkaas ayaa ragga looga xadaa. Marka kan ayuu riixayaa. Markuu sidan u riixo, wax yar kadib waxaa soo baxaya gabadhi ayaa soo baxaysa. Waad ujeedaa lovekii aan gelinay, gabadhii ku soo egaysa quruxda badan, Oxford University intaan samaynay followed oo been abuur ah, oo weli ay tahay qoftan qof astaanta tiga leh oo aan laga shakin karin. Meel kale eegi maayo, wax kale eegi maayo. Wuxuu leeyahay halkan oo ay ku soo baxayso graphiga add friend. Kan ayuu riixayaa. Markaasaa la leeyahay, kan ayaa usoo baxaya, please log in. Facebook waa ku jirtay. Marka haddiiba adigoo Facebook ku jira lagu yidhaahdo log in one more time, micnaheeda waxay tahay waa lagaa jabsan rabaa. Halkan dadku ma eegaan, halkan ayaa la eega. Haddii Facebook aanu ahayn lama galo. Log in ayaad leedahay. Marka waxaad leedahay gabadhan ka gaarsii inta aysan maaragtay kala laaban soo codsashada. Markaas ayaad halkan waxaad ku qoraysaa solarportal@gmail.com si gabadhaad u aqbashid. Kadibna waxaad leedahay passwordkeygii wuxuu ahaa FaaraxGololey123 oo capital letter ah, FaaraxGololey123. Kadib halkan ma eegaysid. Waa qaabka ugu fudud ee dadka Soomaalida looga xado. Waxaad leedahay log in. Inta lagaa doonaya waa inta. Waxaa soo baxaya waxyaaba aan shaqo aan kulayn ayaa soo baxaya. Waxaad leedahay wax baa qaldamay, waad iska iloobaysaa, ma sii raacaysid, waad ka baxaysaa. Marka waxaad leedahay waan iska iloobay ama marlabadeed ku laabanaysaa. Marka qofkii linka kuu soo diray, haddii aan ku laabano meeshii laga soo diray oo halkan ah, isaga halkan ayuu ku sugaya. Wuxuu tegayaa my victims ama dadka aan ka jabsanayo. Markii uu sidan u tago, refresh ayuu iska dhigayaa. Wax yar ka bacdi, markii la gaaro secondka ugu dambeeya, waxaa dhacaya in uu ku yidhaahdo optionka click here to continue. Waad riixaysaa kan. Markii aad riixdid, maxaa kuu soo baxay? solarportal@gmail.com, FaaraxGololey123. Isla markii Facebookaga waa lala wareegaya. Markay la wareegaana, waxay aadayaan dhanka iyo profileka, settingka, emailka lagaa bedelanaya, telefoonka ayaa lagaa bedelanaya, way kuu dhammaatay. Xitaa waxay haystaan IP addresskaaga. Anigoo kayga waan qariyey aan tijaabadaan ku samaynayo. Marka mar labaad, dumarkana waxaa loo sameeyaa linki ayaa loo soo diraa. Linkigaasoo ah in la leeyahay, tusaale ahaan, haddii aan ku laabto mar kale halkan, waxay leeyihiin subxaan Allah, ninkan wuxuu samaynayo eeg oo beena. Sawir qof waxaa loo soo gelinayaa indhasarcaad yar ah ayaa loo soo gelinayaa oo ah nin aan shaqo kulayn, waxba aan samaynin. Kan marka loo diro, kii laga laba diro loo diro, wuxuu leeyahay qofkan wuxuu sameyn aan arko. Isla meesha ayuu riixaya. Markii uu riixo, maxaa dhacaya? Wuxuu ku geynayaa isla meeshii kii hadda aan samaynay oo kale. Tusaale ahaan, mid kalaa loo sameeyey, kan ma kan waa tijaabo. Meesha ayuu riixaya, log in ayaa leeyahay. Kadib waxaan leenahay tusaale ahaan info@sologroups ayuu leeyahay inuu kusoo galo .com. Waxaanu ka dhigaynaa capital letter ABC Soomaaliya oo capital letter ah. Login ayaan leeyahay. Dabcan wax shaqaynaya ma jirto, waa mid been abuura loo diray. Haddii uu ninkii soo jabsaday iyo meeshii ku laabto, wuxuu arkayaa info@sologroups.com, ABC Soomaaliya. Marka qaabka ayaa Facebook lagaga xadaa. Marka sidee looga hortagaa? Ka hortagid ayaa muhiima. Waxaa muhiima, haddii Facebook laguu soo diro link riix lagu yidhaahdo, ha riixin. Haddii ay dhacdo in aad riixdid, hadda Facebook waan ku jiraa, Facebooka la igu soo diray linkiga waa kan, waaba ku jiraaba, si caadi ayuu u shaqeeya, waad ujeedaan.
Linkiyaa la ii soo diray. Haddii linkiga laguu soo diro oo aad riixdid, uu ku yidhaahdo "Log in again", micnaheedu waxay tahay waa lagaa jabsanaya. Tusaale ahaan, ad baan idhi, waxaa yidhi "Log in again", waayo waaba ku jiraa, soo maahan? Marka aqli ma ahan. Marka intana waa la eegaa. Inta haddii aan dushiisa aan tago, hoosta kusoo baxaya, kana waa la eegaa, psbusiness.ru, Russia ayuu ka socdaa. Markii lagaa xado, halkan ayay tegayaan, setting ayay tegayaan, wax walba halkan ay ka bedelanayaan. Marka link ha riixin, linkiga ayaa sida fudud looga jabsada. Saan hore kugu sheegayna, ma ahan hackers, ma ahan. Waad aragteen, shabakadan ayay gelayaan, halkan ayay kasoo samaynayaan, halkan ayay kaaga xadayaan. Wax walba waad ku qortid halkan ayuu kusoo baxaya, adiga ayaa isu geeyey. Marka wixii macluumaad ah, info@solagroups.com iyo solaportal@gmail.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.